Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhaan Media. 17 bisha lixaad sanadka 2024. Tani waa tabinteenii labaad ee caawa. Qodobada ugu waaweyn een caawa idin hayana waxaa ka mid a dagaalka ka socda wadankaasi Falastiin ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Goorma ayuu dhammaan doonaa? Mas-uul Israa'iila ayaa ka hadlaya siday dhinacooda u arkaan. Qodobka labaad ee idiin hayo waxaa weeyaan, Maraykanka wuxuu Israa'iil ku eedeeyey inay hortaagan tahay isbeddel ka dhaca Bariga Dhexe. Biden ayaa wuxuu rabaa inuu sarrifto Sacuudiga iyo Netanyahu oo damiin siyaasadeed ku noqday Biden, welina wax la fahmi la. Falanqeyn arrintaasi ku saabsan ayaan idiin hayaa oo aada u xiiso badan. Qodobka kale aan idiin hayo waxaa weeyaan wiilka Netanyahu oo afka furtay. Tani waxay u muuqataa dowladdii Israa'iil oo sii kala furfuranaysa, oo xataa wiilkii uu Netanyahu dhalay ayaa waxa uu kabaha kula tuntay xukuumad uu aabihiis madax ka yahay. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah Maraykanka oo maanta duqeyn ka geystay magaalada Xudeyda ee xeebaha wadankaasi Yemen ku taala. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo socda, akhyaara, idinla wadaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Qodobka koobaad haddii aan ka bilowno, mas-uul ka tirsan Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay: aniga ayaa dadweynaha u sheegaya goorta uu dhammaanayo dagaalka ka socda magaalada Gaza oo hadda gala bishiisii sagaalaad. Sagaalkaasi bilood Israa'iil, Xamaas iyo Jihaad oo dhinaca ayaa isku riiqmayay, waxayna ahayd dagaal nooc walba oo Israa'iil ay adeegsatay oo huba. Taasi waxay ka dhigan tahay inay halkaasi ku dhinteen dad gaaraya 38,000 oo qof, iyadoo dhaawacan uu intaasi ka tira badan yahay. Haddaba mas-uulkan waxa uu leeyahay Xamaas iyo Israa'iil waxay dagaalka joojin doonaan marka ay heshiis labadooda mid walba uu raalli ka yahay uu yimaado. Taasi micnaheedu maxay ka dhigan tahay? Waxa uu yidhi dagaalka hadda waxa uu socdaa dhinaca Israa'iil, waa rabitaanka Netanyahu, oo dadka Israa'iiliyiinta mar hore ayay dagaalkaasi naceen, mas-uuliyiintoodana waa hadleen, dadweynahana waxay meel walba ku mudaharaadayaan ayagoo diidan inuu dagaalka sii socdo, waxayna rabaan in heshiis la qaato, oo taasi micnaheeda ay ka dhigan tahay wax walba in heshiis lagu dhammeeyo. Mudaharaadyo waaweyn ayaa hadda waxay ka socdaan Israa'iil gudaheeda. Caawa ayay ugu daran tahay oo wadooyinka waaweyn ee Israa'iil waxaa isku ereryanaya booliska iyo dad mudaharaadaya, kuwaasoo Netanyahu ka dalbanaya inuu xukunka banneeyo, sidoo kale intana doorasho xilligeedii laga soo hormariyey lagu dhawaaqo. Haddii doorasho lagu dhawaaqo, waxay ka dhigan tahay in 8da bilood ee soo socotay Israa'iil ay doorasho ku jiri doonto, oo markaasi la diyaarin doono doorashadaasi iyo waxyaabihii ay u baahnayd dhinaca sharciyada iyo dhinaca agabka, taasoo ka dhigan in dagaalka uu 9 bilood istaagi doono. Xukuumadda ku xigta middan, haddii uu Netanyahu hogaaminaya haddii kalentaba, ayaa go-aan ka qaadan doonta in dagaalka dib loogu laabtay iyo in kale. Waxay u badan tahay haddii doorasho la galo in Netanyahu uu badda ka cabi doono oo haba yaraatee uusan waxba doorashadaasi ka heli doonin. Haddaba iyadoo Maraykanka maalmihii ugu dambeeyey uu waday waanwaan ku saabsan sidii xabadda loo joojin lahaa, waana aragtida loogu magacdaray soo jeedintii madaxweyne Biden, ayaa waxaa weli diidan arintaasi marka aa fiirisay dhinaca Xamaas, oo waxay leedahay iyadoo aan dagaalka uusan istaagin, Israa'iiliyiinta aysan magaalada ka bixin, dadkii magaalada Gaza degana aysan soo laabanin, mucaawanadana aan loo ogolaanin inay magaalada soo gasho, haba yaraatee suuragal ma noqon doonto in aan ogolaano xabad joojin hal dhinaca oo saddex marxaladood maraysa, meesha ay ku dhammaan doontana aysan la ogeyn. Mas-uulkan wuxuu leeyahay labada dhinac is-aaminaadooda waa dhammaad, sababtaa 8dii bilood ee ugu dambeysay waxay isu adeegsadeen wax walba oo dhinac walba uu heli karay uu dhinaca kaleento u adeegsaday. Sidaa daraaddeed heshiiska waa inuu noqdaa mid cad, faahfaahsan, ay ku qoran yihiin xabadii oo istaagtay, Israa'iil oo ka baxday magaalada Gaza iyo dadkii oo magaalada Gaza kusoo laabtay. Wixii intaasi ka sokeeyay, ciddii ku fikiraysa in nabad la heli doono, waxa uu leeyahay waa mid khaldan oo dheelalaab ku jirta. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegayaa in Israa'iiliyiintu aysan haba yaraatee aaminaad ku qabin oo ay aada uga cabsanayaan haddii magaalada Gaza ay kusoo laabtaan ama farta laga saaraa mar kaleenta Xamaasiyiinta in dagaalku dib u qarxi doono oo mar kale lasoo weerari doono.
Xarumaha ay leeyihiin Israa'iiliyiinta, sababtaa waxay leeyihiin inta ay Xamaas joogta magaalada Gaza waa xabadu joog. Dhanka kalento, Xamaas waxa ay taagan tahay inta Israa'iil ay joogtay magaalada Gaza waa xabadu joog. Marka maadaama labada dhinacba is-aaminaadooda ay zero noqotay oo mid walba midka kale inta uusan aaminsanayn oo mid walba midka kale inta uu shaki badan ka qabo, waa muhiim in la gaaro heshiis wax walba ay cad yihiin oo damaanad qaad ay ka bixinayaan dhinaca Xamaas wadamada Masar iyo Qatar, dhinaca Israa'iil wadanka Maraykanka. Wixii intaas ka soo harayna waxay ka dhigan tahay in dagaalku uu daba jiitami doono oo uu muddadiisa dheeraan doono. Mas-uulkan marka wuxuu leeyahay jawaabta rasmiga ee idiin haya in dagaalkan goortuu istaagaya waxaa weeyaan marka heshiis la helo. Heshiiskaasina waxa uu ka go'a, ayuu leeyahay, laba mas-uul waaweyn: waa mas-uul Israa'iila oo lagu magacaabo Netanyahu iyo mas-uul reer Falastiina oo lagu magacaabo Yaxya Sinwaar, oo ah odayga Xamaas ee magaalada Gaza. Dhanka kaleenta markaa fiirisa, Maraykanku wuxuu eedeyn u jeediyey Israa'iil oo wuxuu leeyahay ayada ayaa hortaagan in Bariga Dhexe uu isbeddel ka dhaco. Ka hor inta aysan bilaabanin dagaalka ka socda magaalada Gaza 7-dii bishii Oktoobar ee sanadka ayna kasoo gudubnay 2023-dii, Maraykanku waxa uu xooggiisa oo dhan isugu geeyey siduu isugu soo dhoweyn lahaa Sacuudi Carabiya, oo ah wadan weyn Bariga Dhexe markii loo fiiriyay iyo wadamada Muslimiintaba, oo ay ku yaalaan Kacbadii, qibladii Muslimiinta, islamarkaana ah wadan aada uga hebaysta marka dunida Muslimka la joogo, iyo Israa'iil. Maraykanku wuxuu rabay labadan wadan inay aada isugu soo dhowaadaan, cilaaqaad diblomaasiyadeed oo dhammaystiranna ay samaystaan. Haddii cilaaqaadkaasi diblomaasiyadeed ay samaysan lahaayeen oo Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya ay safiiradii isdhaafsan lahaayeen, waxa uu sheegay Maraykanka in arrintaasi cidda hortaagan ay tahay Israa'iil oo dagaal aan loo joogin gashay. Markii lasoo weeraray magaalada Gaza, Maraykanku waxa uu ka fikirayay in Israa'iil ay samayso howlgal xadidan, muddo kooban socda, Xamaas lagu weerarayo. Laakiinse waxa uu yidhi Netanyahu ayaa dagaalkii nagu daba dheeraya oo 9 bilood dhiig badan uu halkaasi ku daatay ayuu sababteed iska lahaa, waana midda keentay in dunida Islaamka hadda aan lagala hadli karin, gaar ahaan Carabta, in ay xiriir la samaystaan dhinacaasi Israa'iil, sababtaa waxaa u muuqata burburka iyo khasaaraha dhimashada, meydka iyo dhaawaca gaaray magaalada lagu magacaabo Gaza, taasoo cid walba oo maskaxdeeda ay kusoo dhacda aysan ogolaan karin xilligaani inay la fadhiisato Netanyahu oo gacmihiisa ay dhiig leeyihiin. Sidaa daraaddeed Maraykanku waxa uu leeyahay guushii weyneed ee Maraykanku usoo hoyan lahayd iyo Madaxweyne Biden oo rabay inuu sarrifto Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil, oo haddii uu labadoodu isu keeni lahaa u arkayay in doorashadiisa ay bannaanka noqon lahayd, maadaama uu guul weyn u keenay Israa'iil oo la aaminsan yahay inay ayada maamulayso inta badan ama gadaal ay ka taagan tahay siyaasadda waddankaasi Maraykanka, mar walbana ay jeexaysa ama ay jaangoynaysa cidda madaxweynaha u noqonaysa waddankaasi Maraykanka. Waxa uu yidhi wixii oo dhan waxaa nooga dheelay Netanyahu oo ah damiin siyaasadeed oo aanan rabin in horey loo socdo. Wuxuu uga dheelay oo keliya inuu asaga ilaalsada mansabkiisa, oo ah inuu jagada sii joogo 8-dii bilood ee lasoo dhaafay, oo haddii uu dagaalka istaajin lahaa waxaan shaki ku jirin in doorasho la aadi lahaa, Netanyahuna xilligan uusanba sii ahaadeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Marka waxaa iska hor yimid danihii Netanyahu oo rabay inuu sii noqdo ra-iisul wasaaraha Israa'iil inta ay suuragal tahayna uu sii joogo xukunka Israa'iil, iyo Madaxweyne Biden oo rabay inuu marlabaad soo laabto, oo laakiin markaani rabay inuu sarrifto Israa'iil oo uu ka gadi lahaa caalamka ama ra'yil caamka Maraykanka inuu yahay ninka keliya ay awood u yeeshay inuu Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya u saaxiibo ka dhigo 80 sano oo dagaala kadib, oo Sacuudiyaanka ay bannaanka taagnaayeen oo ay diidanayeen in ay wax xiriir diblomaasiyadeeda la yeeshaan Israa'iil. Haddaba Sacuudiyaanka maxaa uu ku bedelanayaa xiriirka uu la yeelanaya Israa'iil xilligaani? Waxaa la leeyahay Sacuudi Carabiya waxaa loo dhisi doonaa warshado sameeya nuclear. Ma aha nuclearku hubka ahaa ee aad taqaana ee gantaalada ridada dhaadheer ee qaaradaha isaga gudbaya laga samaysanayay. Waa nuclear dhinaca nabadda ah oo ay koronto bilaashi ka heli karta Sacuudi Carabiya. Sidoo kalentana waxaa laga gadi doonaa hubkii ugu dambeeyey ee Maraykanku uu farsameeyo, haddii aan lahayd diyaaradaha F-16 loo yaqaano, gujisyada iyo sidoo kalenta maraakiibta dagaalka iyo wax walba oo Sacuudi Carabiya u baahan tahay. Damaanad qaad buuxa ayaana laga siin lahaa Sacuudi Carabiya in Maraykanka weligood uu difaaci doono, qoyska reer Aali Sacuudna xukunka lagu hayn doono. Laakiin wixii oo dhan waxaa shaarbaha saartay oo diiday Netanyahu.
Oo yidhi: "Aniga meel uma socdo, dagaalkana ma istaagayo, sababtoo haddii uu dagaalka istaago aniga ayaa washamsi laygu qaadi doonaa, taariikhdayda siyaasadeed iyo mustaqbalkaygina halkaasi ayuu kusoo gebagaboobi doonaa." Marka waxaa isdiidan Biden oo rabi lahaa in bahasha lala fahmo, maadaama ay doorashada aada ugu soo dhowaatay, rabi lahaana inuu ololo doorasho ka dhigta Sacuudiga iyo waxaan isku soo dhoweeyey ama calal aqal cilaaqaadkoodii ayaan soo celiyey Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil. Iyo Netanyahu oo taagan: "Maalinta xabadda ay istaagto, maalinta ku xigta maxkamadda ayaa la ii diri doona, waana la ila xisaabtami doonaa." Dhanka kalente waxaad u malaysaa Israa'iil inay sii kala furfuranayso. Wasiiradii qaar waad ogeydeen, waa iscasileen. Saraakiishii ciidamadii iyo siyaasiyiintii waa isku dhegan yihiin, oo waa tii xalay aan idinkaga sheekeynayay in cidda joojisay dagaalka, gaar ahaan koonfurta magaalada Gaza, aan laga warqabin, oo Netanyahu iyo wasiiradiisii, gaar ahaan wasiirkiisii gaashaandhigga, taliyihiisii ciidamada, dhammaantood ay leeyihiin kama warqabna cidda dagaalka joojisay. Laakiin haddana saraakiil yaryar oo jooga agagaaraha magaalada Gaza ay go-aankaas iska qaateen. Markuu Netanyahu ku qayliyey oo yidhi arrintaasi suuragal ma ahana, waxay ku yidhaahdeen loomaba baahno ogolaanshahaaga, oo waxaana waa wax iska yar oo annaga aan go-aan ka qaadan karna ee caadi iska dhig. Markaasi Israa'iil waxay u eg tahay in xataa golihii dagaalka maanta uu kala diray Netanyahu oo ay sii kala furfuranayso. Warkii hore war soo dhaaf. Wiilka Netanyahu ayaa maanta afka furtay. Waxa uuna leeyahay xukuumadda aabbahay uu hogaamiyo waa xukuumad faashil ah oo ayada ayaa waxaana oo dhan maleegtay. Waxa uu leeyahay Israa'iiliyiintu waa ogaayeen ama waa ogaan kareen in Xamaas ay soo weerarayso 7-dii bishii Oktoobar agagaaraha magaalada Gaza, oo wuxuu yidhi sidee loo ogaan waayey markii lasoo weeraray 11 xarumood ama 11 saldhig oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin iyo 22 xaafadood oo Yuhuudda ay degan yihiin? Wuxuu yidhi annaga ayaa nagu ciyaaraysaan, waxaanoo dhan waa wax iswada og, mana la raba inay cid mas-uuliyadda qaadato. Kasoo bilow aabbahay, ku xiji taliyaha ciidamada, usii gudub taliyaha sirdoonka gudaha ee loo yaqaano Shabaaga iyo maxkamadda sare. Sababta waxaa uu yidhi markii maxkamadda sare arrinta loo xilsaaray oo la yidhi waa inaad soo kala saartaa arrintaani sida ay ku dhacday, ilaa haddaba waxa ay ku jirtaa iska daba wareeg oo ma rabto in ay eedda qof dusha ka saarto. Sidaa daraaddeed wiilkan oo lagu magacaabo Ayaar Netanyahu waxa uu leeyahay aabbahay ka bilow ilaa dadka kaleento oo dhan dhammaantood waa wax isku wada xiran. Wiilkan oo lagu magacaabo Yaa'ir waa 32 jir. Waxa uu ka tirsanaa ciidamada wadankaasi, laakiin hadda waxa uu ku sugan yahay wadankaasi Maraykanka, oo waxa uu leeyahay uma socda dagaalka ka socda magaalada Gaza. Waxaadna ogaanaysaa weliba inuu ka tirsan yahay ciidamada Israa'iiliyiinta oo tababar uu qabo, maadaama Israa'iiliyiinta intooda badan tababar la siiyo si ay dagaalka mar walba oo loo baahdo ay uga qayb galaan. Laakiinse waxa uu yidhi dagaal cidda horinaysa aan aqaano iyo cidda gadaal ka taagan iyo sida loo dagaalamaya ma raba inaan ka qayb galo. Wuxuuna tooshka ku iifiyey aabihiis, xukuumaddiisa iyo dadka la shaqaynaya dhammaantood inay yihiin kuwa musuq maasuqa oo ka cararaya mas-uuliyaddii ayaga ay lahaayeen. Tani waxay dab kusii shidi doontaa markii horentaba Netanyahu oo farqaha looga dheganaa, iyadoo caawa mudaaharadyo waaweyn ay ka dhacayaan gudaha Israa'iil. Aan kusoo gebagabeeyey qodobka ugu dambeeya ee Maraykanka maanta wuxuu duqeyn u geystay magaalada Xudeyda ee xeebta ah ee ku taala wadankaasi Yemen. Magaaladani oo ah magaalada xeebta ee inta badan duulaanada ay kasoo qaadaan kooxaha Xuutiyiinta, saldhigyo waaweynna halkaasi ugu yaalaan, gaar ahaan saldhigyada ay kasoo ganaan diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska, ayaa waxaa laleeyahay maanta Maraykanka halkaasi dhowr duqeyn ayuu geystay, waxaana lagu sheegay inay ahayd kuwo aada u xoog badan. Gelinka hore ee maanta Maraykanka waxa uu sheegay dagaalka uu kula jiro Xuutiyiinta inuu yahay mid aada u xoog badan, uuna yahay dagaalkii ugu weynaa ee ciidamada badda Maraykanka ay galaan wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka 1945tii soo gebagaboobay. Haddaba maanta waxaa laleeyahay duqeyntaasi Xudeyda uu geystay waxa uu ku burburinayay garoomo ku yaala magaalada Xudeyda, halkaasi uu aaminsan yahay diyaaradaha droniska ee maalmihii ugu dambeeyey sida isdabajoogga u weerarayay agagaaraha Baabal Mandab iyo Badda Cas inay kasoo kicitimaan oo halkaasi ay kasoo duulaan. Marka waxaa la leeyahay maalmihii ugu dambeeyey Xuutiyiinta waxay la soo baxeen farsamooyin cajiiba iyo sidoo kaleento dardar aan horey looga baranin. Waa midda keenaysa tuhunka inay hub ka heleen dhinacaas iyo Ruushka oo maalmihii lasoo dhaafay naftigiisa meelo fagaaraha ka sheegayay in uu hubayn doono cid walba oo Maraykanka dagaal kula jirta, Xuutiyiintana ay lambar kow ka yihiin. Haddaba Maraykanka iyo Ingiriiska oo isbarkan mar walbana isbahaysi ayaa maanta duulaanadaasi halkaasi ku qaaday. Magaalada Xudeyda waxaa yaala markab weyn oo horey loo soo afduubtay, laga leeyahay Israa'iil laakiin u rarnayd ganacsato reer Jabana, kaasi oo bilihii November iyo December ay gacanta ku dhigeen kooxaha Xuutiyiinta, ilaa haatan ay halkaasi ku haystaan. 24-kii saacii lasoo dhaafay, laba doomood oo laga kala leeyahay wadamada Griiga iyo Ukraine ayaa ku degay badda. Dhowr duulaanna waa ay qaadeen Xuutiyiinta, iyadoo 90% laleeyahay hadda doomihii marayay Badda Cas ee usii gudbayay kanaalka Suweys si ay ugu sii gudbaan badda Mediterraneanka waa isdhimeen 90%. Waxay ka dhigan tahay 10% oo keliya ayaa issoo biimeynaya. Ayagana waxay deris la noqdeen gantaalada Xuutiyiinta oo habeen iyo maalin halkaasi ku dhacaya. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.